Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Shuute iyo maxkamadiisii ayaanu diiradda saari doonnaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahaw, ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah iyo siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaal iyo marwooyin, meel walbood adduunyada ka joogtaan, gacmo furan. Mar aan dhoweyn iyo indhowaallaba magaalada Muqdisho maxkamadda ku taalla ee Shuute uu garwadeenku ka yahay, waxaanu aragnaa xukunno isdaba joog ah oo la ridaayo. Xukunnadaasi waxaa lagu ridaa inta badan dad la sheegay inay wax dileen, haddana xukunnadaasi dhacaya fulintooda lama arko. Mithaal ama tusaale, waxaa magaalada Muqdisho lagu gubay gabadha la yidhahdo Luul Abdalcasiis oo uur leh, sida la wada ogyahay, dal iyo dibadna laga gilgishay. Ninka gubay oo la yidhahdo Sayid Cali Macalin Da'uud, maxkamadda madaniga ha xukunto ama mid military ha xukunto, labadaba Muqdishoay ka dhisan yihiin, maxkamaddu Muqdishoay ku taallaa. Waxaa lagu xukumay markii ugu dambeysay dil toogasho ah, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno meel la leeyahay wiilkii waa la tooganayaa, fagaaraha la keenayaa, lama hayo. Racfaan bay qaateen baa la yidhi reerkiisu. Racfaanku ma iska soconayaa oo macnihii wakhti male miyaa, cadad male miyaa? Waa yahay, magaalada Muqdisho dad aan macnihii dad badan oo la dilay oo haddana kuwii dilay maanta iska raaxaysanaya ayaa jooga. Macnihii inta lasoo qabtay xukun dil ah laguma xukumin. Kuwo badan oo wax dilay oo iyaguna maxkamad lasoo saaray, iyagana dil baa lagu xukumay. Ilaa haddana meel yacni dil lagu fulinayo xukunkii qisaasta lama hayo. Marka haatanna waxaanu aragnaa Shuute isagoo xukumaaya laba qofood oo midi la dilay, sida uu sheegay, yacni qasnad ay isku dagaaleen. Waa qasnad, laba qof oo qasnad isku dagaalay ayaa midi la dilay, midina maxkamadda lasoo taagay, dil lagu xukumaya. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, maxkamaddu ma waxay horta qabataa dadka yacni la tilmaamo in laga tiro badan yahay? Anuu ma ogi dad laga tiro badan yahay Soomaaliya, cid tirisay male, laakiin dadka marka dhibaata loo geysto Ilaaha jooga dhahaya, xalaal quudatada ah, noocay doonaan ha noqdaano, danwadaag ha noqdaano, xataa Digil Mirifle ha noqdaano, Daarood ha noqdaano, Hawiyaha ha noqdaano, Dirta ha noqdaano, yacni dadka siyaasadda aan u dhundaloolin ama ma arkaysa macnihii dilka bani aadamka aan ku degdegin, beelaha rabshadaha badan aan ahayn, ma kuwaasay maxkamaddu qabataa? Su-aashaasi waxaan weydiinaynaa Shuute iyo ummadda Soomaaliyeed. Haddaba bal aanu daawanno xukunkan dadka lagu ridaayo, ma arkayse macnihii cidda ay yihiin iyo dadka tirada badan ee sida macallinkii iskuulka Baadicadde ee la dilay, kuwii dilay aan lasoo qabanin, naagtii Saleebaan iyo wiilasheedii oo kow kaga siiyey kii soo koriyey Kaaraan aan lasoo qabanin, gabadhii Saleebaan ee ceejisay ninkeeda Eritrea ka yimaaday tababar oo aan lasoo qabanin. Bal aan eegno iyo dadkan la xukumayo.
Waxaa lagugu eedeynayaa in aad gashay dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac culus, kadib markii aad dil bareer ah u geysatay marxuum Mugaaye Muunye Xaaji Muwaala.
Waa dilii dhaawac ka dhashay muran ka bilowday qasnad qori AK-47 ah oo maqnaanshiyaheeda laisku tuhmay. Dable xoogga Cabdi Muxudiin Warsame ayaana tuhunkaas dartiis naftu u dhaafiyey marxuum Dable Mugaaya Muunya Xaaji Muwaala. Dilkaasi oo ka dhacay gudaha xerada ciidanka Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho, taariikhdu markii ay ahayd 16-ka bisha labaad ee sannadkan. Sidoo kale waxa uu dhaawacay dhibane xoogga Cabdikaafi Xasan Xaashi oo eedeysanaha iyo marxuumka dhexdhexaadinaya ka hor dilka. Dilaaga, marxuumka iyo dhibanaha ayaana dhammaantood ka wada tirsanaa ururka 253aad, guutada 25aad ee Cumar bin Khadaab. Cabdikaafi Xasan Xaashi oo dhexdhexaadiyii uu ahaa saaxiibbadiisa ay mashaqadu kala gaartay ayaa fadhigan ka hor sheegay sida ay wax u dhaceen maalintaasi.
Shaaxaa doonnay, waa walbaxna aniyo ninkan oo dhibka noo geystay Cabdibilaa oodane, banaankaa shaax keennay.
Xerada imaanay ninkii oo Ilaahay amarkiis ninka dhintay, Ilaahay u naxariistee, noolama joogin markaas. Gadaal dambe oo ka imaaday. Gadaal dambe markuu ka imaaday, salaadoo soo dugtay, wuu noo imaaday. Kabacdi ninkaanoo ordaa imaaday, qasnada ay qaadoo dhahay. Wuxuu leeyahay ninka dhintay marxuumka qasnada ay qaaddo. Markuu dhahay, qasnad kaama qaadane, maxaa u haysataa qasnadeeda? Maxay ku haysan kartaa adigoo dhaaniyo qasnadaada aniga ma haystee, ee qasnadaada qofka haysraaso. Ninkan waa xanaaqay, hadallo is dhaafsadeen oo is cacaayeen. Ninkan waa xanaaqay, baalootoo soo riday. Anna waa iska sii jeed. Ilaa amarkiis markii waa u madaxaas ku haystay qasnad $30 iyo $15 lagu gadaa dhahay, waa gadanayee qasnad wax ee tartama lahana iska dhaaf ninkaa walaalkaa. Ninkaa waa madax adeeg, ilaa amarkiis saasoo xabaddu soo riday. Anna waa sii jeedaba, aniga inta iyaa imaaday anoo sii jeedo qorayoo kusii dhacday.
Baaraha kiiskan ayaa macluumaadyo ku saabsan galkan la wadaagay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida.
Mudan gudoomiye ka soo yaal, eedeysanahaasi wuxuu dil iyo dhaawac u geystay marxuum ex dable xoogga Mugaye Munaaye Xaaji Mawla, 25 jir ahaa, ina Sitey Xuseen Xamaadii, kuna dhashay Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Kismaayo, ka wadsanaayeen ururka 253aad, guuto 25aad, Cumar bin Khadaab, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kadib xaggaas waxaa taagnaa eedeysanaha oo ahaa goobjoogaha keliya oo goob joogay oo fal ka dhacay dilka. Kadib wuxuu yidhi, qasad lacag ma joogtay, 15 dolar joogtay, waxba soo qabsanine, kala dhamaada. Kabacdi siduu ii sheegay eedeysanuhu gacan soo aadaya marxuumka. Kadib qori soo qabsaday, ammaan ku jaray, sidii wuxuu u dhuftay xabaddii marxuumka ka dhex baxday, kusii dhacday dhibanaha, kusii dhex baxday qorigii dhaawac kasoo gaaray.
Ku-xigeenka xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Muumin Xuseen Cabdulaahi, oo maxkamadda la wadaagay qorigii dilka lagu geystay iyo xogta baaristiisa, ayaa garsoorka ka dalbaday in eedeysanaha lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Mugaaya.
Mudana guddoomiye, garsooryaal maxkamadda sharafta leh, eedaysane Cabdi Muxiidiin Warsame Absuge, sida xaanshida eedan maxkamadda u soo gudbinay ku cad, horeyna aan faahfaahinteeda ugu sheegay, waxaa loo haystaa laba dembi uu ku galay xerada Hiilweyne ee gudaheeda. Labadaas dembiyoo kale inuu laba askari oo kala tirsanay ciidanka uu midna dilay, midna dhaawacay. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, arrintaasi waxay ka dhalatay kadib markay murmeen eedaysane Cabdi Muxidiin iyo marxuumka geeriyooday dable xoogga Mugaaye Muunye Xaaji. Mudana guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waxay ku murmeen qasnad uu sheegtay eedaysanaha inuu qasnadaas isaga ka maqan tahay. Marxuumkana wuxuu ku dooday, sida uu dhibanaha halkan ka markaati kaca, inaanu qasnad ka qaadin. Qasnaduu ku sheegtay waa iga haysaa u dhahay. Halkii uu haddayba jirto uu ka qabo uu u sheegi lahay taliyihii kooxda horinta, ciddii ka sarraysa uu la wadaagi lahay, qorigiisuu ammaanka furtay, qasnadii haddaadan keenin waa ku dilay u dhahay. Sidaasuuna xabadda ugu dhiftay. Ninkii dhexdhexaadinaya, ka celinaya ee waaninaya, dhahay qasnadan xoolama joogtay, walaalkaa kula dagaalin na, wuxuu marsiiyey xabaddii uu saaxiibkiis ku dhifto sii marsiiyey. Mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, Muxiidiin wuxuu meel iska dhigay wixii la baray, wuxuu meel iska dhigay yacni walaaltinimadii iyo leegadii ka dhexaysa isagii saaxiibadiis, wuxuuna qaatay tilaab yacni mataqaanaa tan ugu fog oo ugu xaggaysa ah oo qof carooda sameeyo ah inuu qofkii uu la murmay uu dila. Sidaas daraaddeed, mudana guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, sidaas daraaddeed waxaan codsanaa ciqaabta uu mudan yahay eedaysanaha maxkamadda taagan oo ah in lagu xukumo dil toogasho, qodobada uu u gafay ay ka hadlayaan. Sidoo kale in lagu xukumaan codsanaa asgariga kale uu dhibaatada u geystay, dhaawaca uu geystay in lagu xukumaan codsanaa. Maxkamadduna waa mahadsan tahay.
Qareenka eedeysanaha u doodayey ayaa isna fadhigan ka jeediyey difaaca muwakilkiisa.
Dhimashada iyo dilka gacantiisa marxuumku inuu ku baxayn waa qirsan yahay. Sidoo kale dhibanaha oo dhex daanyeynayay dhexdooda ku jira in xabaddu gaartay wuu qirsan yahay. Maadaama walaalkii dhimashadiisa uusan qirsan, uusan inkirsanayn oo bilkuliya dabki dembiga ma gelin uu leeyahay, xafiiska xeeraalintuna qodobku adeegsanaya iyo aayadduu adeegsaday oo Suuratulbaqara ah iyo aayad Suuratulmaa'ida, labada aayadood adeegsaday oo dilka bareerka ka hadlayana caddeymo muujinaya ma keenin xafiiska xeeraalintu. Maadaama aan 163 uusan u caddaynin, waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa eedda xafiiska xeeraalintuna aysan caddayn si waafaqsan 168. Waxaan maxkamadda sharaftale ka codsanayaa gebi ahaanba xafiiska xeer ilaalinta oo 434 ah inay laabto oo ku beddesho 445, sida maxkamadda horteeda ka caddaatay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaana ugu dambeyn fadhigan soo xiray.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomaali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British weeyahane Allahow barakee dadkaas. British weeyahane Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal. Rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn. Balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Allow cadowgooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya.